Warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida dooddaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsado inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah.
Daawadayaal, qareenkii u doodayey ninkii ahaa Sid Cali maanta arrin cusub buu mataqaanaa keenay. Wuxuu sheegay dilkii gabadhii geeriyootay ee Ilaah naxariistay ee la gubay, Luul Cabdilcasiis, inuu ka dambeeyey dhakhtarkii daweynayay. Haddaba qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Laba wiil oo waxaa jira walaalo ah oo iyagana maxkamadda ciidanka qalabka sida iyagana saaraa maalin u dambeysay si weyn ooga soo muuqday. Wiilashaasi oo la kala yidhaahdo Daahir Cali Cusmaan iyo Cabdullaahi Cali Cismaan ayaa iyadana maanta mataqaanaa go-aan ayaa laga gaaray, iyadoo muxuu ahaa loo haysto dilkii guddoomiyihii Mareerey Xuseen Xasan Mool Gale. Marka labada qodob insha Allah waa faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa keiskii Sid Cali oo maanta mar kale ee maxkamadda sare ee dalka kasoo muuqday. Dhegeysigiisa si weyn baa loo dhegeystay. Labada dhinacba nin kasta mataqaanaa eedihiisa iyo difaaciba way soo jeediyeen. Qareenadii difaacayay Sid Cali waxay soo jeediyeen waxyaabaha cusub oo hadda mataqana ay la soo shirtageen. Xalane waad garanaysaan, maanta warbaahinta markuu la hadlay wuxuu sheegay dhimashada Luul Cabdicasiis inuusan sabab u ahayn Sid Cali, balse isbitaalkeedu caadi in la geeyey oo la daweyn karay, laakiin wuxuu sheegay dhakhtarkii daweynayay in gabadhaasi ay sababsatay oo isaga uu dilay. Wuxuuna ku dilay buu yidhi gabadha dhiikar bay qabtay, dawo ee siiyaba keliyaha fadhiisiisay, sidaas ayay gabadha mataqaanaa iyo ku dhimatay. Marka sababtii wuxuu saaray maanta dhakhtarkii gabadhii daweeyey ayuu mataqaanaa dusha ayuu ka saaray talow, oo wuxuu doonayaa dhakhtarka intii lasoo qabto isagana uu difaaco, hadhowna eedaya loo saari doona ma naqaan. Isaga uu sheegay, wuxuu yidhi aniga geed dheeri geed gaaban baan u fuulayaa, wiilkan sidaan ku difaacaya. Wuxuu kaloo u raaciyey, kolley waa arkayseen asagii doodii adkeed ee asagii Baashe dhex martay ee guddoomiyaha maxkamadda, dood adag ba dhex martay. Guddoomiyaha wuxuu ku doodayay, uu weydiiyey, wuxuu yidhi doodiini hore iyo tan maxay ku kala duwan tahay? Muhiimaddu waxaa weeye Sid Cali sida hadalkii uu horey u sheegay ee ahaa sababteedii ku dhimatay gabadha oo ah in dab aan qabadsiiyey, hadday sababtiisii ku dhimatay marka dee isagaa dilay sooma. Markaas marka iyaga maramarsiiyo iyo meelo kale soo marmareen, laakiin wixii waxay noqotay wax aad u socon waayey. Aabbaha oo isana la wareystay Luul Cabdilcasiis, isaga weliba halkiibu taagay, wuxuu yidhi aniga cadaalad baan u baahnaa bas, wax kale ima maro mana doonayaan. Hadda marka waxaa cusub oo hadda baraha bulshada xoog loo hadalhayaa dhakhtarkii. Waadna ogeydeen maxkamadda racfaanka dhakhaatiirtii daweysay kulli, kalkaaliyaashii dhammaan waa la keenay. Mid kastana su-aala la weydiinaya, mid kastana su-aal ayaa la weydiinaya, wax loo reebta mataqaana ma jirin. Marka maxkamadda hadda sare iyadana ma dhici kartaa sidii oo kale dhakhaatiirta inay mataqaana keenaan oo baaritaanka mar kale dib loo sii bilaabo? Maya. Maxkamadda sare go-aanka waxay qaadan doontaa tii hore ay ku raaci doontaa, waayo waxaa arkayna maanta difaaca iyo eedeymaha lasoo jeedinayay. Eedeymihii hore wax badan kumaysa soo darinba, eedeymihii hore ay soo jeediyeen wax badan kumay soo darin. Taas marka waxay habacsanaan u keentay garmaqalkooda iyo doodooda intii mataqana way adkeyn weyday. Taas marka waa Sid Cali iyo wixii mataqana maanta ka dhacay maxkamadda sare. Waxaan ku darsanaynaa marka waxaa jiray wiil la yidhaahdo Daahir Cali Cusmaan oo horay u dilay ninkii ahaa guddoomiyihii Mareerey Xuseen Xasan Moolgale. Ninkaas wuxuu sheegay hadal aad loola yaabay. Waa Daahir. Daahir wuxuu dhahay ninka anaa dilay, wuxuuna dilay buu yidhi ninka asaga walaalkay.
Aniga walaalkay ayuu dilay, geedka cambaha yuu ku hoos dilay, maalin Ramadaan oo taariikhda inta ay tahay yuu dilay, maalin Jimcaha ayuu dilay. Anna intii baan la egtay wudha. Marka intii geedka isagoo taagan maalinkii ay tahay yaan la egtay, hal jabaan ku dilay buudha, oo ah qisaastii walaalkay oo ilaahay hadda aanan ka helin cid naga hoos qaata. Laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay keentay caddaymo muujinaya oo muxuu ahaa xilligii dhiigga la kala qaadanayay iyo markii la hadlayay odayaashii iyo wixii oo dhan oo iscafinaya, wada hadlaya oo duwan iyo soo bandhigtay. Taas marka waxay albaabada ay ka xirtay Daahir Daadir, laakiin Daahir bay iyay qoraan, markii Daadir miya, Daadir Cali Cusmaan waxay ka xirtay albaabka ah in wixii uu ku dacwoonayay ee ah in walaalkii dilka loo geystay waxba mataqaanaa ka socon waayo. Marka hadda marka maxkamadda maanta waxay soo saartay in ninka asaga Daadir in la dilayo, walaalkii Cabdullaahi Cali Cismaan isagana bilaa dembi uu yahay, lasii deynayo. Waayo ninkaas isagaa hore usheegay, wuxuu yahay walaalkay hebel Cabdullaahi wax dembi ah muusan gelin. Marka aniga ninkii soo dilay kadib aan u imaadan ku yidhi ninkii baan dilay, laakiin wax dembi ah oo ila galay ma jirin. Taasna mataqaana waxay keentay in isaga ninkaas la sii daayo. Marka hadda marka waxay u taallaa howsha eheladii ninkan isaga ah iyo eheladii marxuumkii la dilay ee guddoomiyihii hore ee mataqaanay Mareere Xuseen Xasan Moolgale. Waxaa loo baahan yahay haddiiba ninka hore diye ay ka bixiyeen, kan inay diye ka qaataan. Kolley maxkamaddu way xukuntay, waana wax la wada sugay. Dadka marka waxay isbarbar dhigayeen maanta, waxay lahaayeen Daadirna waa kan maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah maanta, Sida Calina waa kan oo cid landheeraha uga dhashayo intuu kasoo gudbay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamaddii racfaanka, maxkamaddii sare iyo maanta iyo maraya, weliba usii dhiman tahay mid kaloo mataqaanay aan la garanayn ilaa 2 sana 3 sana horta halkaas mataqana ugu qaadan oo tiirka lama geenayo. Dadka waxay leeyihiin maxaa tiirka loo geen la'yahay ninkan, maxaa loo dili la'yahay ninkan? Waxaa weeye geed adag buu mataqaanaa heystaa. Xaqiiqada markii laga hadlaana Sida Cali lama dili lahayn, dhibna ma dhici lahayn. Markii uu gabadhan dhibaateeyey haddii ehelka gabadha uu isku dhiibi lahaa markii u horreysayba oo uu dhihi lahaa dembiga anaa gale, iga raali noqda, oo ehladii ay wada hadlaan, arrintan hoos baa loo xalin lahaa. Gabadhana xanaaneynteedii wixii ay galaan markii u horreysayba oo ayagoo xanaaneynayo howsha ku jiraba ay gabadha ku dhimata marka iyada ah. Laakiin baxsashadiisii iyo dembiga uu geystay iyo tooshka ummadda ay ku ifiyeen yaa dhibaatada horta yaa keentay. Taasaa dhibaatada yaa keentay oo ilaa iyo maanta mataqaanaa halkaa iyada marayso. Kiisas badan baa la dhegeystaa maalin kasta maxkamadaha. Muxuu uga duwanaa kiiskan marka? Wuxuu uga duwanaa kiiskan maadaama ninkan xaaskiisii uu gubay, baxsaday, beesha gabadh uu kasoo jeeda mataqaanaa la yiri waa beel ku yira magaalada Muqdisho, ninkan waa nin landheera ah, ummadda Soomaaliyeed wada fiiriyeen xaalkii. Marka meelo badan ee wax laiska tusiyey. Taa marka waxay keentay kiiskii in uu mataqaanaa kor uu kaco, il gooniha lagu fiiriyo, warbaahinta dhanba ay wada fiirinaysaba. Xaalku halkaasu maraya. Marka ninkaa isaga ah asaga dil toogashaa maanta loo xukumay Daadir, waana sugaynaa insha Allah qaabka mataqaanaya arrintaas loo xaliyo. Kolley in xal laga gaaro ayay u badan tahay, aana ka wada sugaynaa. Intaasaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibada.